Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Ojar, oo maanta warbaahinta kula hadlayay guud ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale nabadeynta deegaanada Ceel Afweyn waqti xaadirkani laga wado, isagoona jawaabada ka bixiya hadalla dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waxa uu sheegay.
Arrinta saami qaybsiga anigoo ixtiraam badan u hayaa xildhibaanada gobolka Awdal iyo guud ahaan xildhibaanada Somaliland oo dhan, dee waxa weeyaan waxaad iminka maraysaa teeramkii saddexaad bay maraysaa inta ay meesha fadhiyaan, almost 15 sano, 14 sano meelahaasay ayay fadhiyaan. Marka in doorashadu qabsoonto, inay doorashadu qabsoontaana muhiim weeye. Marka dee inay qayliyaan ma aha. Waxa weeyaan xildhibaanadu iyakaa xeerdejina, dowladdu way kala qaybsan tahay. Hawshaas waxaan qabaa inay hawshoodii tahay ka gaabiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu u gudbiyey xeerka doorashooyinka ayuu u gudbiyey oo ay ku jirto qoodadii haweenka iyo maxaanku idhahdayey beelaha Gabooye. Marka dadkaasina waa dad xaq inagule weeye, in loo diida maaha, waa inay membership ku yeeshaan golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida keli haatay ugu yeelan karaana waxa weeyaan koota loo xidho. Marka arrintaasi arrin muhiima weeyaan, madaxweynuhu ku tallaabsaday. Madaxweynayaashii hore oo dhan kumay tallaabsanin, laakiinse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagaa ku tallaabsaday. Inta wasiir Axmed Muumin Seed, dee wax anigoo hadalkiisa waan dhegaystay, shaqada uunbuu u kala tilmaamay cidda shaqada leh iyo cidda leh. Marka wax ceeba oo uu ku hadlay ma jirto, laakiinse waxa ii yara muuqatay xubno ka tirsan xisbiga Wadani ay doonayeen inay hadalkiisa si kale u dhigaan, laakiinse aanu waxaan qabaa inaanu wax ceeba ku hadline uu ku hadlay uun hadal caadiya oo si caadiya uun inuu hadlay baan qabaa. Dad Ceelaf Weyn ka taagan waa dad walaalaa weeye. Dadkaa walaalahana Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta nabaddaa laga wado ee laga wado, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay uu ku guuleeyo dadkaa walaalahana, bogooga uu burcad isku mariyo, nabad aslaaxo sida ay walba u wada noolaayeen. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabad ka aslaaxiyo. Xisbiga Wadani ee tidhi runtii dee waa arrin laga yaqiiqsooda weeye, arrin fiicanna maaha, waayo waa xisbi qaran weeye. Xisbigii loo yeedhi lahaana maahina, waa xisbigii si volunteerisa shaqadaa u qaban lahaayee xagga hore ka geli lahaa, waayo waa xisbi qaran weeye, xisbiyad qaranku ka mid yahay. Dee xisbiyadii kale qaranku hadduu Faysal Cali Waraabe yahay, hadday dee xisbiga Kulmiyo tahayba way joogtaa. Markaa qaranka markaad lexjeclo ka qabto, meel kastoo dhibaata ka dhacda adoonan cidina ku yeedhin, waxaa lagaa rabaa inaad si mutadawacnimoa aad u tagto, amni aad uga dhaliso. Markaa dee inay dhaliiltaa ka dhigaan oo yidhaahdaan waana laga tegay shaqadii ay iyaku lahaayeen, arrin fiican maaha, waa arrin aan qurux badnayn. Waxaana looga fadhiyaa dadkaa walaalaha ah, maadaama Somaliland oo dhan ay u gurmadeen, inay iyakuna gurmadka ka qayb qaataan bay hayde. Inay tiifiyada dhaliil la joogaan oo waana laga reeba ay yidhaahdaan waa arrin laga qurux badan yahay.